Dowladda Jabuuti ayaa soo raafaysa muhaajiriinta Itoobiyaanka ee ku dhaqan dalkeeda. War ka soo baxay Jabuuti ayaa lagu sheegay in dhammaadka bishan ay isaga baxayaan dhammaan dalkeeda muhaajiriinta aan sharciga ku joogin dalkaasi, haba ugu badnaadaane qowmiyadaha Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan dalkaasi Jabuuti. Boqolaal kun oo Itoobiyaan ah ayaa ku sugan dalkaasi oo qaabab kala duwan ku tegay. Qaarkood tahriib ayay ku tageen, halkaa kuwana ayba iska deegaan noqdeen oo baroosimada ay dhigteen dalkaasi Jabuuti. Haddaba la taliyaha madaxweynaha Jabuuti Alex Maxamed oo wareysi siinaya wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in dabayaaqada bishaani ay u qabteen in dhammaan muhaajiriinta ay isaga baxaan dalkoodaas Jabuuti. Wuxuu u cuskaday Alex xaaladda amni darro ee kasoo korortay gobolka, arrimaha caafimaadka iyo wixii la mid ah, isagoo sheegay inay isla qaateen xukuumadda Jabuuti qorshe lagu dhimayo qulqulka muhaajiriinta, dibna loogu celinayo dalalkii ay ka yimaadeen. Jabuuti waxay diiday dalab oga yimid safaaradda Itoobiya ee Jabuuti oo ku aadan in muddo 3 bilood ama 90 cashaa loo qabto si muhaajiriinta Itoobiyaanka si iskood ah ay ugu laabtaan dalkooda iyagoo aan la raafin. Waxayse ku adkaysatay xukuumadda Jabuuti in dabayaaqada bishaani ay ka baxayaan dalka, haddii ay fulin waayaan dalabkaasina xoog la isaga soo raafi doono. Dalkan yar ee ku yaala darafka shishe ee gacanka Caden ayaa waxaa harqiyey muhaajiriin u dhalatay Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo muddo dhow inay kaba tiro bataan tirada muwaadiniinta ku nool dalkaasi Jabuuti oo aada u yar. Wararka ka soo baxaya Jabuuti ayaa sheegaya inay qaadi doonaan tallaabooyin ciidan oo qasab ah, dadkaasina la isugu soo dhaafin doono qaab qasab ah. Walow dhowr jeer sidaan oo kale ay dhacday, haddana qulqulka muhaajiriinta Itoobiyaanka ayaa noqotay mid aan joogsi lahayn oo dalkaasi kusii qulqulayay.